السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أحبابي الكرام أينما كنتم وأينما تواجدتم أيضا. Kusoo dhowaada halkani waa kanaalka Wisaam oo aan idinkaga soo gudbin jirnay ereyada luqadda Carabiga ku saabsanaa iyo xiwaareedkiisa. Insha Allahu tacaala waqti badan ayaan kala maqnaynay oo cillad darteeda ayaan u maqnaynay. Hadda ayaan isku soo laabanay. Cashirkeena wuxuu inoo joogay 13aad ayuu inoo joogay. Waxaan qaadanaynaa maanta tacaabiiru natiijati waalcaaqiba, ereyada maaragtay laga cabirayo natiijooyinka iyo caaqibada, ciribta iyo natiijada waxa ka dhasha, sidii waxa macnaha loogu cabiri lahaa. Ereyadaasaan qaadanaynaa: mima addaa ilaa iyo mima tarataba calayhi. Jumlo ayaan gelinaynaa ereyadan, sidaan u gelinaynaa ayaa marka waa kan: mima addaa ilaa, waqaca atiflu cala alardi mima addaa ilaa kasri rijlihi. Macnaha waqaca atiflu, canugii wuxuu ku dhacay, cala alardi, dhulka ayuu ku dhacay. Waqaca atiflu cala alardi, dhulka ayuu ku dhacay cunugii. Mima addaa ilaa, mima kaasoo addaa keenay marka, ilaa kasri rijlihi, lugtiisa inay jabto. Maxaa keenay lugtiisa inay jabto? Dhulka ayuu ku dhacay. Markaa natiijada waa markaa mima kaasoo addaa keenay ilaa kasri rijlihi, lugtiisa inay jabto. Nazala almataru, nazala almataru, roobkii ayaa da'ay. Mima addaa ilaa inbaati alardi, mima kaasoo addaa keenay oo gaarsiiyey ama ilaa inbaati alardi, dhulka inuu coos dhalo, ilaa inbaati alardi, dhulka inuu coos dhalo. Ta'akhara can almawcidi mima addaa ila insiraafi sadiiqihi. Ta'akhara wuxuu ka dib dhacay, can almawcidi, waqtiga ballanta. Ta'akhara can almawcidi, waqtiga ballanta ayuu ka dib dhacay. Mima addaa ilaa insiraafi sadiiqihi, kaasoo markaa keenay saaxiibkiisa inuu iska laabto. Ila insiraafi, inuu laabto, macnaa insiraaf waa gadoomid. Insarafa yansarifu insiraafan. Insiraafi sadiiqihi, saaxiibkiisa inuu iska laabto markaa taas ayay heday. Mima tarataba calayhi, waxaa ka dhashay markaa. Mima tarataba calayhi, wax ka ratibmayo. Jumlada ayaan gelinaynaa: nazala matarun kathiirun mima tarataba calayhi but'u xarakati aطariiqi. Nazala matarun, roob ayaa da'ay, kathiirun, fara badan, mimaa kaasoo tarataba oo ka dhashay ama ka ratibmay, calayhi, asaga korkiisa, but'u xarakati ariiqi, dhaqdhaqaaqa waddada in uu cuslaado. But'u waa culays. But'u xarakati ariiqi, waddadii dhaqdhaqaaqeeda culayskeeda ayaa ka dhashay markaa roobkaas di'itaankiisa. Lam yattafiq ilbaladaani, labadii waddan isma waafaqin. Lam yattafiq ilbaladaani, labadii waddan isma aysan waafaqin oo ma heshiinin. Mimaa kaasoo tarataba ka dhashay markaa calayhi dushiisa alxarbu, dagaal. Mimaa kaasoo tarataba alxarbu, manaa dagaalka muxuu ka dhashay? Iswaafaqid la'aanta ayuu ka dhashay. Inaysan iswaafaqin ayaa markaa wuxuu ka dhashay dagaalka. Maxaa keenay dagaalkaas inuu dhaco? Sababtiisu waxay tahay iswaafaqid la'aanta. Wasaltu ila almataari ayaan imiday. Wasaltu waxaan soo gaaray, lilmataari, elaboorka, muta'akhiran, dib ayaan ka soo gaaray, gadaal ayaan ka imid. Mima kaasoo tarataba ka dhashay markaa ka ratibmay calayhi dihaabu daa'irati, diyaaradda inay baxdo. Dhahaabu daa'irati, diyaaradda inay iska baxdo ayaa ka dhashay markaa. Mima asfara wa kaana min nataa'iji dalika, mima nataja canhu, erayadan sidaan jumla u gelinayna. Mima asfara can, asfara bimacnaa addaa waa ama natiijata oo kale waay naftirkeeda. Mima asfara ay mima addaa canhu. Waqaca fayadaanun, waqaca waxaa dhacay, fayadaanun, daad ama duufaan ama daad fara badan ayaa dhacay leedahay. Mima kaasoo asfara gaarsiiyey ama keenay can khasaa'ira, khasaarooyin, kabiiratin, badan. Isdaadat alxaraaratu, isdaadat alxaraaratu, heerkulkii wuu kordhay, wuu ziyaaday. Mima kaasoo asfara keenay can ixtiraaqi bacdi alaraadi, dhulka qaarkiisa inay gubtaan, aziraaciyati, ee beeraha. Mima kaasoo asfara gaarsiiyey ama keenay can ixtiraaqi bacdi alaraadi alziraaciya, dhulka beeraha qaar ka mida inay gubtaan. Maata abuuhu, aabihiisa wuu dhintay, wa huwa sagiirun, asagoo yar. Mima kaasoo asfara keenay can tarkihi lidiraasa, inuu ka tago diraasada. Macnaha diraasadan ka tegitaankeeda cilladda waxay tahay aabihiis ayaa dhintay. Manaa caaqibadi waa marka ciribti waay ama waxa ka dhashay daraasada inuu ka macnaha ka tago wiilkan. Maxaa ka dhashay? Waxaa macnaha keenay aabihiis oo dhintay, natiijo aabihiis dhintay waay.
Macnaha waa sida. Wa kana min nataa'iji dalika xadathat mudaaharatun ayaa dhacday. Xadathat waxaa dhacday mudaaharatun banaanbax. Wa kana min nataa'iji dalika kaa waxaa ka dhashay waxay ahaadeen alfawda. Wa kana min nataa'iji dalika midkaa waxaa ka dhashan wuxuu noqday alfawda, fawda ayaa ka dhalatay. Xasala calaa darajatin daciifatin, xasala wuxuu helay calaa darajatin darajo ayuu helay daciifatin oo daciif ah. Wa kana min nataa'iji dalika takraaru limtixaan. Xasala wuxuu helay calaa darajatin daciifatin, darajo yar ayuu helay. Wa kana min nataa'iji dalika kaa waxaa ka dhashayna darajadaas yar natiijada ka dhalatay waxay ahayd takraaru limtixaani, imtixaanka inuu soo naqnaqdo oo mar labaad imtixaan oo keeno. Xadatha cutlun bisayaara, xadatha waxaa ku soo diriyey ama ku dhacay cutlun cilad bisayaarati, gaariga cilad ayaa ku dhacday, macnaha halla uu hallaabay gaarigii. Mima kaasoo nataja canhu xaggiisa uu ka dhashay ta'ahurii inaan dib dhaco can ilcamal, shaqadaan ka dib dhaco. Ta'ahurii can ilcamali sababuhu maxaa waaye? Cutlu sayaara, sayaarada inay hallaawdo waa sababta ahayd. Wanatiijatan lihada wa bina'an calaa dalika, natiijatan lihada أكثرت الزوجة من الشكوى، ونتيجة لهذا حدث الطلاق. أكثرت waxa ay badisay الزوجة haweenaydii min الشكوى cabashada. ونتيجة لهذا kaa waxaa ka dhashay markaa xadath, ونتيجة midka ka dhashay لهذا kan dheh حدث الطلاق, حدث طلاق ayaa dhacay markaa furiin ayaa dhacay. أكثرت waxay badisay الزوجة haweenaydii min الشكوى cabasha, ninkeeda inay ka cabatay ayay badisay ku badisay. ونتيجة لهذا shakwadaasi waxaa ka dhalanaya marka waxaa ka dhashay xadatha طلاaqu. Aqlacat الطaa'iratu diyaaradii way kacday fii yowmin maalin ayay kacday caasifin oo dabeel, maalin dabeel ayay kacday. ونتيجة لهذا ka waxaa ka dhashay marka سقطت في البحر inay ku dhacdo badda. نتيجة لهذا سقطت في البحر, cilad waa macnaa sabab waa. زاد مرض صديقي saaxiibkayga jiradiisa way ziyaaday. زاد wuu ziyaaday مرض صديقي saaxiibkayga xanuunkiisa wuu ziyaaday. ونتيجة لهذا ka midka ونتيجة لهذا midkan waxaa ka dhashayna waxay noqdeen انتقل amba wuxuu noqday انتقل inuu guuro للمستشفى ama انتقل للمستشفى isbitaalka ayuu u guuray amba loo qaaday. وبناء على ذلك كانت الأسعار في السوق مرتفعة، وبناء على ذلك لم أشتري شيئا. كانت الأسعار siciradii waxay ahaadeen amba waxay ahaayeen في السوق suuqa, sicirka suuqa wuxuu ahaa مرتفعة mid sarreeya. وبناء على ذلك kaa markaan ku dhisno anagoo ku dhisayna kaa لم أشتري وبناء anigoo macnaa وبناء على ذلك kaa anigoo ka duula amba ka jaan qaadayo amba aan ku dhisayo لم أشتري شيئا waxba ma soo iibsanin. وبناء على ذلك kaa anigoo ku dhisay markaa. كان الامتحان imtixaanka wuxuu ahaa طويلا mid dheer. وبناء على ذلك لم أجب عن كل الأسئلة. Imtixaanka wuxuu ahaa mid aad u dheer. وبناء على ذلك لم أجب kama aanan jawaabin عن كل الأسئلة su'aalaha oo dhan. علم أنها فتاة صالحة وبناء على ذلك قرر الزواج بها. علم wuxuu ogaaday أنها ayada فتاة gabar inay tahay صالحة ku habboon, macnaha صالحة fiican dheh. علم wuxuu ogaaday أنها ayada فتاة inay tahay gabar صالحة wanaagsan. وبناء على ذلك kaa lagu macnaa kaa lagu dhisayo وبناء dhisitaan dartiisa amba la jaanqaaditaanka على ذلك kaa anigoo ka jaanqaadayo aan ka duulayo قرر wuxuu go'aamiyey الزواج guur بها. نعم. كان الامتحان طويلا وبناء على ذلك لم أجب عن كل الأسئلة. Soomayn imtixaanka wuu dheeraa, saa darteedana markaa anigoo dheeraantaasi ku binaynayo su'aalihii dhan kama jawaabin. علم wuxuu ogaaday أنها فتاة صالحة inay tahay gabaro wanaagsan inay tahay ayuu ogaatay. وبناء ذلك isagoo kaas oo ku dhisayo macnaha ذلك oo macnaha gabadhaas inay wanaagsan tahay قرر wuxuu go'aansaday الزواج inuu guursado بها. Waa sida نتيجة لهذا وبناء intaba waa adeegsan kartaa intooda. ما أسفر على ذلك jumlooyinkaasi waad sii badi kartaa adiga naftirkaaga insha Allahu tacaala. Halkaas ayaan ku reebaynaa qaybta 14aad, تعابير المقارنة والتفضيل ayaan kasii wadaynaa insha Allahu tacaala.
Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada, halkani waa kanaalka Wisaam, la socod wanaagsan.